Dumarkan iyo iyana calaama ku dhacan waxaanu sheegaynaa cumaamadaynu ogeyn in cumaamad iska soo suureen, cumaamad ay xidhnaayeen, wax walba inay uga tagnaabi doonayaan. Maantana khamiisanay.
Waddanka dhan ee bijaamihii masaajid ku tegey hayna ceebeynina.
Dhalinyarada inta khamiisyada haysataa ha soo xidhato.
Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedna dee naga daaya jaamka iyo hanala googo'ine, waa bahladii raggee, bahlada noo bixiya.
Aaraddaas labada aaradood bay in yar kala yaa isku dhow.
Saacadihii lasoo dhaafay waxay hadalhayn badan ay ka taagan tahay nooc ka mid ah dharka ragga oo ah noocan loo yaqaano khamiisyada, oo kuwaasi oo hadalhayn badan ay ka taagneed baraha bulshada internetka, kuwaasi oo ay dhalinyaro kala duwan amba dad kala duwani ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen, islamarkaasina ay sheegayeen in dharkaasi ay wada xidhan karaan rag iyo dumarka. Haddaba telefishinka Saab waxaa u suuro gashay inuu booqdo qoobaha ay ku ganacsanayaan ganacsatada iibiya khamiisyadaasi, waxaanay nooga warrameen halkay ka yimaadeen khamiisyadaasi iyo soo kala tole siduu marka hore suuqooda ahaa iyo saameynta uu ku yeeshay hadalhaynta baraha bulshada ee internetka ku jirta.
Baxlaan waxay ka yimaadeen marka hore Morocco ay ka yimaadeen. Markaa waxa weeye waa khamiistaan yimina weeye. Markaa dumarkani dacaayad iyo dee balaayo wadaan magaranaysa. Waxay yimaadeen rabaanta ilaa waxay yimaadeen 15-kii rabadaan minuu yimaadeen annaga khamiisani. Qaabka khamiisin aad baa loo qaato, khamiisin dhalinyartu aad u qaatay. Waxa weeye khamiisin dhammaan magaalada aad bay u qaatay khamiisin, waana khamiisin cusub oo Morocco ka yimid walaal. Maantaan eego 50% dhalinyarta aad bay u qaatay khamiisyada, ilaa 6% khamiisyada aad baa loo qaatay, waana khamiisyada ugu socodka badan leh maanta. Arrinkaa waxaa ka jira waxaan kuu sheegayaa dumarkan iyo iyana calaama ku dhacan waxaan sheegaynaa cumaamadaynu ogeyn in cumaamad iska soo suureen, cumaamad ay xidhnaayeen, wax walba inay uga tagnaabi doonayaan. Maantana khamiisanay inaga doonayaan inay magaranaysaay sawiryaacay kusoo galeen. Markaa waxa weeye khamiisin waa khamiisan rag Marookaanu ka keennay. Dumarku waxaan sheegaynaa yacni ina calaamaydi ku dhicine, waxa ragga iska daaya ayaan leen anagu. Arrinkaas wallaahi annagu waxba uma aragno, laakiin iyaga lafoogaa u tudhaan ma leen anagu. Khamiisan annagu wax saameyn naguma yeelan, sidoodiina waa loo iibsanayaa, inkastoo dadkuna weydiinaya leeyihiin baallihii waxay noqdeen khamiisyo dumar bay noqdeen.
Waxay qaab waxay nooga socdeen dee waxaan keenay 80 sano dhow, ma garanaysaa? 80-kii darsin dhawaadee waar wax yarba ka yaalla imika darsin gaadhin. Waxaan iibinaa waa iyaga badan yihiin dee 90% baa iibsado khamiiskaas baa waxa aan iibina ugu badan buwa khamiiska. Arrinkaas annaga waxaan aragnaa inuu xagga jirinba oy dee wax iska tahay dhaleecayna. Wallaahi waxba naguma yeelan, sidii nooga iibsan jiray unbaa nooga iibsadaa.
Wallaahi walaal, hadalhayntaa iyo xantaaba waan maqlaynaa baraha bulshada haysata. Dad ka mida dadkan isticmaala baraha bulshada weliba sida khaldan u fahmay ayaa markaa ku labistay oo xidhay. Marka inan baa la yidhi waa iskaga soo qaaday reer Maqriba ama Marooka. Inantii oo yani inantii ay ka tusaale qaadanayaan ama ay ka tix raacayaan ayuunbay dee dad ka mida dadkeena Soomaalida ee baraha bulshada isticmaalaana ay xidheen.
Toobkani toobabka tooba kuwan uma eka khamiisyada kuwanaana in badan horreeyey. Isku modelka in yar bay in kala duwan yihiin, laakiin model ahaan iskuma dhowaa. Khamiiskuna waa dhisan imika cusub oo loogu talagalay ciidda cusub lagu iido insha Allahu. Isku model iyo isku dhisan midnaba ma aha. Marka yaa lagu qaldamay baan leeyahay. Kaana toob ahaan baa loo qaato, waa kaasoo in badan baa la isticmaalayay oo dee dadku ay garanayaan amba dumarku dee. Kana waxa weeye waa khamiis cusub oo model cusub oo imika loogu talagalay iidda weeyaan, marka iskuma eka. Toobkan waxay wateen sheelado u eeg, muddo badanna waa la isticmaalayey, muddo badanna waa la isticmaalayay. Marka aarad ahaan uma iskugu eeg yihiin, model ahaan way kala duwan yihiin. Modelkan waa model cusub oo dee imika aaradda mayna arag khamiiska, waana model aad u qurux badan weeyaan. Marka way soo shabahayaan laakiin iskuma dhowaa. Waa kala model, waa kala dun, iskuma eka. Kana waa khamiiskii ragga, kana waa toob. Kan muddo dheer buu jiray.
Ilaa mudinta
Imika 2 sano ka wan iibinanay. Kanna wuxuu ku cusub yahay inta iidda. Marka iskuma dhowaa. In lagumana qaldami karo, lama odhan karo waa toobkii, lama odhan karo waa toobkii amba shay dumar buu eegi, lama odhan karo modelkan khamiisku.
Marka maxay ka sameeyeen baad odhan kartaa?
Aaraddaas labada aaradood bay in yar kala yaa isku dhow. Marka laba shay oo isku dhow lama aha, lagu lasku qaldi karaa ma aha. Marka waxaan leenahay khamiiskana waa model cusub loogu talagalay iidda. Aad baan u qurux badanya, kule waa dareemaysaayo shay nagu cusub weeyaan shaygan. Ma xidhin dumarku, markaa dumarku may xidhan.
Laakiin dadku waxay
Faraq weyn baa u dhexeeya, waan dareemi karanaa.
Modelka waan dareemi karanaya, modelka iskuma eka.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iibsatay khamiisyadaasi ayaa waxay la hadleen telefishinka Saab, waxaanay ka dareen celiyeen hadalhayntaasi.
Haa walaal, waxaan dhalinyarada iminka iibsatay khamiisyadan baraha bulshada iminka aad loogu hadalhayo laleeyahay waxaa Marookiyaanka, naaga Marookiyaanka wax xidhaa, waan iibsaday. Haa, tana noocyo waxaan ka qabaa, waxaan anugu iminka dareenkayga waxaan isleeyahay khamiiskaasi maa khamiis dumar, dadkuna waa khamiisyadii maweekaba iskuma ekaba khamiiska dumarka iyo khamiiska iyo dumarku cabaayadahoodu. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inta khamiisyada haysataa ha soo xidhato, intaasaan ku boorina dadka. Fariintan diray waxa weeye, waxaan khamiisyadu waa khamiiskii wanaagsanaa quruxda badnaa, quruxdiisa aad arkaysaan. Khamiis iyo toobna iskumaba ekaba markoodii hore. Marka waxaan u sheegayaa dadkeena, aniga waxay qorsheen maanta iida soo xidho, qofka ugu horreeya soo xidho noqonaya. Haa, wax saameyn ay u keentay oo imika adigu waxaan ku iibsanay shan nin, inan madi waxay yidhahdeen waan iska bedelinaa, laakiin anu mowqifkii walba ku taagnaanaya.
Waxaan iibsaday imika 3 shay ka hor, $30 baaba layga qaado, aduu akhir 28 baa layga qaaday. Dee labada khamiisna waa kuwa, midna waa kana waa kii dumarka, midna waa kana waa ragga Marookiyaankaana xidha. Waxaan leeyahay ragga iibsaday dib u iibiyey amba yidhi ma soo xidhanno, war bahladu waa bahladii ragga ee walaaca iska daayo soo qaataa. Waa khamiisyo caadi oo kuwii ragga iskumana dhowo dee dumarka iyo ragga labadooda nashqadood in yar ba iska shabahan, waa calaamadaa yar. Kuwa rag waa gacmo gaab, kuwa dumarkuna waa gacmo dheer. Keliya calaamadaasoo iyagana koodana ballaadhan kana dhuubana weeye. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedna dee naga daaya jaamka iyo hanala googo'ine, waa bahladii raggee, bahlada noo bixiya, kuwii ragga soo xidhayo. Raggana waxaan leeyahay walaaca iska daayo, may waan ku iidaya, waan diyaarsadayba ilaa kabihiis waan iibsaday. Marka ma walaacsan, waan iibsanaya, waan kusoo ciidaya 3 cisho ciidda waan xidhnaanaya weliba.
Sidoo kale doodaha kala duwan ee ka taagan dharkan Marookiyaanka ayaa waxaa ka mid ah in dhalinyarada ragga iyo dumarka ahi aanay kala garan noocyada kala duwan ay xidhanayaan, iyadoo ay dhacdo in raggu ay toob Marookiyaana khamiis ahaan u iibsadaan, halka dumarkuna dhacdo inay khamiis u iibsadaan toob ahaan, maadaama uu dharkan yahay mid ku cusub Somaliland. Sidoo kale waxaa jira doodo kala duwan oo la xidhiidhan dharkan bijaamo loogu talagalay in lagu seexdo, balse aan habboonayn in lagu tago suuqyada iyo masaajidada.
Khamiisyadan horta dee waxaa ka imaadaan Morocco. Dadka Moroccaanka waxay isticmaalaan bijaama ahaan. Innaga imika dhowaan baan ina soo gaareen oo suuqyadeena yimaadeen. Dadkeenuna ma fahansana dee inay yihiin maro bijaamo loo isticmaali kara, waxay moodaan khamiiskii labiska noqonayay. Marka aad baa imika suuq bay leeyihiin, aad baa loo iibsadaa. Dee dadku iyagoo moodaya labis ahaan oo ku talagalaya inay ciidka u iibsadaan oo maalinka ciidka soo xirtaan. Dee maradan ragga wuu isticmaali karaa, dumarna wuu isticmaal, labaduba way isticmaalaa Marooka ahaan marka loo eego. Laakiin de innaga de dad maaragtay traditionalkeena maaha, dhaqankeena maaha. Markaa ma kala garanayna, nimanka qaar waxay iibsanayaan kii dumarka, dumarku waxay iibsanayaan kii ragga, way isku dhex wadnaa because dharaynu inagu dhaqan u leenahay maaha. Laakiin dadka iskale de way kala garanayaan ka marada dumarka iyo marada ragga, way kala saarayaan. Wallaahi aniga waxay la tahay wax foolxun, waxa aynan dhaqanka u lahayn, aynan aqoonta u lahayna. Hadday Soomaalinahay way ku degdegnaa, laakiin wax inoo fiican maaho. Sidaasoo kale indee isugu walaaqaynaayo dee ninkii dumarkii waxayna kala garanayn u kala xiranaynaa. Markaana waxay la tahay waxaynu inagu garanayna dhaqan u leenahay inaynu qurxisano oonu maxaan ku idhahdaay ku labisano. Dee iska xaraysta horta ragga leeyahay oo guryihiina ku jooga, bal banaanka ula soo bixinaya ceebino, salaada ha ku imaanina ciidka. Oo yaa la oran waxay wadanka dhane bijaamihii masaajid ku tegey, hayna ceebeynina. De dumarkana iyagana sidoo kale aan leeyahay, waxaan leeyahay marada bijaama loogu talagalay sidii loogu talagalay oo isticmaala.
Khamiisyadan doodaha badan ay ka taagan yihiin ayaa Somaliland soo gaadhay bisha barakeysan ee Rabadaan, iyadoo baraha bulshada lagu arkayo hadalla maadiya kaftan ah oo la xidhiidha khamiisyadaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.